بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Towfiiq, waxaan maanta la joognaa Hibe Aadan Sugaal oo ah hooyadii ay labada caruura ee wiilasha ah jimcihii dhoweyd ka dhinteen, midna uu ka dhintay gelinkii hore sidaan warka ku helay, midna uu gelinkii dambe ka dhintay. Imika ahaana aan joogno Alxayaad oo ay kaga jirto ilmihii saddexaad oo gabadha oo shalay emergencyga laga soo saaray, maantase ka roon sidii hore. Hibo iyo odaygeedu sida naloo sheegay waxa weeyaan dad aada u sabooloo danyara. Waxay ku nool yihiin xaafadda Xalane xaggeeda sare ama Jarkaba siday sheegayeen. Waxa weeyaan buul kira ah ayay ku nool yihiin. Odaygeedu maalinna kuuli buu helaa, maalinna wuu waayaa. Ilaahay baa ubadkan keenay, Ilaahay baana qaatay. Laakiin waxaa naloo sheegay sababtu inay ahayd kolley in dawo hore loogu waayay iyo wax dhaqaalo ahoo ubadkii markay xanuunsadeen jidhkooda soo celiya sidaan warka ku helay. Hibo way ag fadhidaa, waxay noqot way hadli kari weyday. Waxaan jeclayn runtii inay Hiba hadasho oo ay sheegato danteeda, laakiin horena kamaro ugamay hadlin. Waxay mooday inay kamaradii wax weyn tahay, way hadli kari weyday, waanay ooyeysaa, waa hooyo damqanaysa. Waxaan leenahay ummadda muxsiniinta ee meel walba joogta, ama qorba ha joogaan ama Boorama ha joogaan, weliba gaar ahaan dadka Boorama jooga ayaan gaar ahaan ula hadlayaa. Waxa weeyaan Hibo iyo inanta u hadhay, Ilaahay marka hore waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay bedel khayr qaba siiyo biidni Illaahi Raxmaan. Waa gabadh da'yar, Ilaahayna wuu siin karaa wixii uu doono, iyadiyo intii muslinaba. Ubadkeediina Ilaahay ka samir siiyo oo samir uu ka siiyo. Waxaan si naxariis la idinka dalbanaynaa oon idinka baryaynaa inaad Ilaahay dartii ugu soo gargaartaan. Hadday wiilasheedii Ilaahay ka qaatay, innaga ayaa laynagu itixaamayaa, innaga ayaa layna eegayaa waxaynu ka qabanno Hibo iyo dhibaatada ku timiday. Waxa weeyaan natural disaster waxa la yidhaahdo ama masuubada dabeeciga ee ummadda ku dhacda, markay dadka ku dhacdo dowladaha iyo hay-aduhuba way u cararaan oo way u gargaaraan. Innagu dad islaama baynu nahay. Waxaan leenahay Hibiye iyo odaygeeda iyo ilmaheeda Ilaahay dartii ha loogu soo gargaaro. Waxay u baahan yihiin dhaqaalo xagga nolosha ah, waxay u baahan yihiin guri ay ku nastaan oo ay degaan, intuu doonaba ha u leekaado. Akhawaatii fillaah, akhawaanii fillaah, waxaan idin leenahay si deg dega Hibaha loogu soo gurmado. Imika ahaana anagu xalay geeri aan joognay, markuu Jaabir noo soo sheeguu yidhi beritoole waxaan jecelnahay dadka inaan ka duubno oo wixii Ilaahay ummadda uga soo qaado loo soo diro. Dadkii aanu u sheegnay aniyo walaalo, gabadh baa $100 noogu soo dhiibtay oo tiri $100-kaa aniga iigu sii geeya Hibo. Boqolkiina waxaan jecelnahay inaan guddoonsiino biidni Raxmaan. Ukhtii fillaah, adiguna kolley shaashadaad naga arki doontaa ama internetka, boqolkii aad Hibo noogu soo dhiibtay waa nagaa guddoonsiinay insha Allahu Raxmaan. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa boqolkani waa bidaaya inay Hibo kumanyaal u yimaadaan si ay guri u hesho oy nolosha caadiga ummaddu ku nooshahay u hesho. Kolley walaalan hadalka uga yarbixi insha Allahu Raxmaan wixii ay ku darsanayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa runteed sidaa ay walaalaba sheegtay, ururkaa samafalka ah ee Ilaahay dartii u socda ee Ilaahay dartii u raran ayaan nahay. Dee waan badan nahay, mid qudhaatiya, laba qudhaatiya, saddex qudhaatiya ma nihin, waan badan nahay. Meel kasta oon joognana waxaan doonaynaa in walaasheen lasoo caawiyo, walaasheen Ilaahay dartii loo soo caawiyo, waayo waa bilis, waa qoys inaga mida oon ahayn qoysas dee aan leenahay maanta bariiskii wayba helayaan. Waxaan dhici karta inay caruurtaasi markay maanta dawo weyday, ay shalay bariis u weyday, inay dee saacaduna ka soo gaadhee ay sidaasina un. Laakiin waxaan leenahay ka dalka iyo ka dibaddaba, horta siiba siday walaala sheegtay, ka dalka inay aad iyo aad iyo aad walaasheen wax loogu soo qabto loona arko dee shaashadaha. Dad kaleba waa la gargaaraa. Waxa weeyaan dadka masaakiinta ee caynkaasoo kale way dadkay ku baxaysaay in wax loo qabto oo walaasheen wax loo qabto waan jecelnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ummadda islaamka u weydiinayaa gabadha walaasheena ee miskiinta ee dhibaatada masuubadu asiibtay in Ilaahay dartii lagu soo gargaaro dadka islaamka meel kastay joogaan.